Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka weli ku howlan sameynta waxyaabaha maanka duuriyo, xilli ciidanku ay burburiyeen warshadii labaad ee calaqa sameysa. Senator Cusmaan Dufle oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa sheegay in dhowaan lasoo saari doono daawada sharciga si loo xakameeyo waxyaabaha maanka duuriyo. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa soo saaray natiijada eedeymo loo jeediyey taliska xabsiga dhexe ee Xamar. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan sargaal ka tirsan xisbiga talada haya ee Amxarada dalka Etoobiya oo la toogtay. Waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada ugu dooroon warkeena. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa digniin u diray dadka weli ku howlan sameynta waxyaabaha maanka duuriya, xilli ciidanku booliiska ay burburiyeen shirkadii labaad ee sameysa calaqa. Siduu warkaasi ku faahfaahinayo waryaheyne Nuur Siciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa caawa kormeeray howlgal ay ciidanka booliiska qaybta bari iyo maamulka deegaan Gubadley ku burburiyeen warshad weyn oo soo saarta maandooriyo kala duwan oo ka koobnaa calaq iyo xashiish, kuwaas oo lagu burburiyey duleedka Muqdisho. Gudoomiyaha deegaan Gubadle ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlgalkani.
Guddoomiye, meeshan waxa ka jiro oo caawada indhahaagu qabaayaan oo la wada arkaayo waa muqaadaraadkii aadna fartay in lala diriiro oo la suuliyo. Markii magaalada ay ka soo baxeen, waxay nala soo galeen juqdaan oo xataa waddo loo mar aan lahayn. Annagana ugama aanan helin, waa ka daba nimiday oo cawada waa tanaan dharbaaxshadu ku dhacayso meeshaa. Marka warshad aad u weyn oo intaasoo fuusto iyo intaasoo caag iyo iyadoo karsamaysaba oo la karinaayo aad indhahaaga ku aragtaa ku taallo. Annagana amarkii aadna fartay inaan fulino darteedan usoo daba kacno ugana nimid daba nimida meeshaan.
Taliya ku-xigeenka qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Saciid Baryare, ayaa ka warbixiyey howlgallada ay ciidanka booliiska kula dagaalamayaan waxyaabaha maanka dooriya.
Waxaan leenahay markii ugu horreysa maaha, markii labaadna maahan. Waxaan leenahay guddoomiyaha waa mahadsan yihiin iyo saraakiishii kale qaybta ee howlgalkaani la fulisay. Caawa oo xilligan ay joogto xilli dambe ay tahay oo Jimcaha, waxaan ku faraxsannahay caawa guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenkiisa inay nala joogaan, howlgalkan ay qayb ka yihiin sida uu amray hore uu amray ama madaxda qaranka ay amreen, howsha sideedii u socotaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, waxa uu sheegay in howlgalkani uu qayb ka yahay mid taxanaha oo lagula dagaalamayo maandooriyaha.
Si weynaan uga mahad celinaynaa shaqadan culus oo deegaankan laga wado xaqiiqatan. Marka farxaday noo tahay in maaragtay la dagaalankii mukhaadaraadka ee duqa magaalada uu warqaddana ka soo saaray, si maaragtay gacan iyo af iyo intaba ahna uu maamulka ula dagaalamayo, in xilligan maaragtay warshaddan intaan la eg oo aan u malaynayo inayba soo saari jirtay magaalada dhan waxa maaragtay yaalla, haddaysaba soo wada saari jirin, in badan oo ka mida ay soo saari jirtay. Aadaan ugu faraxsannahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa dignin adag u diray cid kasta oo ku howlan isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha.
Runtii xumaanta haddii aan lala wada dagaalamin, fasaadku waa nagu xoogaysanayaa, kulligeenna mas-uuliyad ayaa naga wada saaran. Waxa waaye waa markii saddexaad oo aan nimidna deegaanka Gubadley annagoo kula dagaalamayno barnaamijyadaasi oo calaqa, xashiishka iyo fasaadka iyo daroogadoo dhanba. Marka waa ku mahadsan yihiin hay-adaha amniga, maamulka degmada iyo kulligood degmooyinkii ka wada qayb qaadanaya howlahan waa uga mahad celinaynaa. Khaasatan waxaa hadda gacanta lagu hayaa laba baabuur ayay gacanta ku dhigeen. Labada baabuurba haddii ilaah yidhaahdo Iyo kuwii calaqa karinaayey dadkii iska lahayna waa noola sheegay magacyadooda, ayagana waa dabageli doonnaa, waana la soo qabanayaa insha Allahu.
Senator Cusmaan Duflo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa sheegay in si looga hortago isticmaalka daawada qaldan ay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay golaha horgeysay sharciga daawada, kaas oo dhowaan soo bixi doono. Senatarka ayaa hadalkaani sheegay xilli uu ka qaybgelayay dood si toosa uga baxaysay telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Sharcigaas asiga ah waxaa moodaa inuu yani xargagoos noqday, wixii la kontarooli jiray in ay farakabax noqdeen, ay farmashayaashii ay yaalaan sidii nacnaci oo kale. Tramadolka ilmaha wiilka dhalinyarada wuxuu ka helayaa farmashi uu ka helaya, laga yaabo xataa without prescription, iyadoo daawo xataa dhakhtar usoo qoray inuu tago farmashiga uu ka helo. Waxyaabaha dhibaatada ah ay ka mid tahay saasoo kale dhakhtarkii si ambulatory ah, yani OPD-ga in loogu tago ama yani ciyaadadii ayuu soo qorayaa. Badanaa waxaa la rabaa dhakhtarka markuu qoraayo bukaan u jiifa cisbitaalka oo lagu kontaroolayo oo waqti mucayan leh, iska wad maaha. Haddii kale daroogada ama yani maandooriyaha asaa dhibaato u keenaya, muxuu ahayto bukaankii, maxaa yeelay qabatin uu yeelanaya wax la toxicomany, yani wuxuu qabatimayaa, waa qabatimayaa iyadoo ka ahaan karin tii hore uu ahaa dependencyga uu yani ahaa, yani daba socday oo u noqday addoonka u noqday, tu kasii darnaa u noqonaysa uu qabatimaya. Marka that's why aan laiska wadi karayn, waxaa loo baahan yahay waqti mucayan ah iyo qaab ayaa jirta. Marka ya maya, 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 tanaan dhamaynaa, Liban, iga raali noqo. Waxaan rabaa inaan saxo waay, maxaa yeelay dhakhaatiirta qaar waa runta in layska soo qoro qofki iska tago markaas uu iska yani layska isticmaalo, maya, waa inuu ku kontroolaa, in lagu kontroolo oo qofkii bukaan u jiif horta ha noqdo. Lakiin qof iska socdo oo madax xanuun caadi ah tramadol in lasoo qoro waa xaaraam. Laakiin waxaas dhan waxaa kasoo sokomarayba, yacni waa soo degayaan, waa run, waa soo degayaan, waa sheegiyey, waxay ka soo degayaan goobo ganacsi, ganacsataa keenaysa. Ewel waxaa keeni jirtay dowladdaa keeni jirtay, wasaaradda caafimaadka. Waxay soo mari jireen quality control. Yani waxaan dhan waa wax taariikh ah, waxa soo jireen inaad ka faa'idaystaan loo baahan yahay, oo ASPIMA la yidhaahdo oo quality control leh. Layskama keeni jirin kuwa daawoleyda. Daawadana waxay ku jiri jirtay badanaa gacanta dowladda ku jiri jirtay. Cisbitaalka waa la siinayaa, waxaa la siinaya waa la ogyahay, quantity u qaatay waa la ogyahay. Hadda laakiin ma aha si burburka u dhacay, wasaaradda caafimaadka controolkaas ma laha. Ganacsataa iska wadato oo soo degsanayso. Ganacsatada markay soo degsato, yani suuqi Bakaarahay geynayaan, farmashiyaasha marka ay qaadanayaan. Taas dhibaatada meesha ka imaanaya dhalinyaradan ay ka helayaan waa meelahaas waay. Maxaa marka hadda meesha loo baahan yahay? Tii sharcigan u imaanaya marka waxa waaye dhibaatada ka jirta oo horta availability uu qofku heli karaayo oo iyo wiil ka yar oo dhalinyarada ah waa taas. Maxaa soo haray marka? Sharciga soo haray marka waxaa jiro, ma jiro sidii dowladda u burburtay, ma jiro sharci xakameynaya arrimaha daawada. Wasaaraddiina ma haysato awooddaasna male. Marka hadda maxaa socda? Marka sharci waxaa jiro, sharciga daawada la yidhaahdo, oo hadda yani wasaaradda caafimaadka ay soo gudbisay oo yaalla golaha shacabka, oo hadda marka laga noqdo fasaxa la gudagalayo, la rabo in laga doodo sharciga daawada la yidhaahdo, oo doodaas markuu soo gudubto oo aqalka golaha shacabka uu kasoo gudbana, aqalka sare u imaan doono. Marka shuruuc adag ayaa ka soo bixi doonta hadda sharci dejiyaasha ah labada aqal oo baarlamaanka federaalka oo ku wajahan daawooyinka guud ahaan iyo ka ganacsigooda iyo nooc ma aha keliya kuwa mukhaadaraadka, ma guud ahaanba waa daawada, yani shuruucdii daawada waaye iyo hadda soo baxaysa wasaaradda.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa soo saaray natiijada baaritaan lagu sameeyey eedeemo loo jeediyey taliska xabsiga dhexe ee Xamar. Waryaheeni Axmed Cumar Muunye ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd dardargelinta iyo isla xisaabtanka shaqada ciidanka asluubta iyo waxaa ka soo baxay natiijada baaritaanka dhacdooyinkii laga soo wariyey xabsiga dhexe Xamar ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa madasha ku sugnaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xogayaha joogtada wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, la taliyaal sare, xubno ka socday bahda garsoorka iyo saraakiil ciidan. Inta aan la gudagelin natiijada baaritaanka iyo isla xisaabtanka, kooxda Onkod ayaa soo bandhigtay heeso dhiirigelina. Xogayaha joogtada wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliya ay u taagan yihiin la shaqayntooda, horumarintooda iyo dhammaystirkooda agabkooda.
Dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliskooda, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, waxaan rabnaa inaan ballan qaadnay inaan la shaqaynayno taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed si guud uu dib ugu soo laabto mujtamaca asoo qofkii wax soo saar leh, qof productive ah oo runtii mujtamaca la jaan qaadi karo qaybka. Wasaaradda Cadaaladda doorkeeda waxay tahay inay kala shaqayso ciidanka asluubta Soomaaliyeed, inay ka kaabto imkaaniyaadkii waxay u baahnaayeen.
Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bogaadiyey shaqada ballaaran iyo isla xisaabtanka socda.
Ciidanka asluubta, number one, horta sugidda amniga wuxuu la leeyahay waajibaadkaas ciidamadii kale qaranka, laakiin waxaa u dheer ciidanka, sida magaciisaba aan ka aragnay, asluub, qof kasta oo lasoo xiro ama la xukumo inuu wanaag asoo wanaagsan bulshadii kusoo celiyaa u dheer. Ciidamada kale intaas ma qabtaan, laakiin ayaga waa u dheeryahay. Waxaa kaloo jira ciidanka asluubta Soomaaliyeed wax soo saarka dalka qeybta ugu muhiimsan ayagaa ka lahaa, hadday ahaan lahayd beerihii, hadday ahaan lahayd warshadihii iyo hadday ahaan lahayd dhalinyarada la dhaqan celiyo, intaba waa wax soo saar oo waxay dheer yihiin ciidamada kale.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in dhacdooyinkii dhowaan laga soo wariyey xabsiga dhexe Xamar, islamarkaana uu guddi u xilsaaray arrimahaasi ayna kasoo tala bixiyeen guddiga. Waxa uu sheegay in guddigu uu soo saaray in waxba kama jiraan yihiin dhacdooyinkii laga soo wariyey xabsiga dhexe Xamar.
Tii xabsiga Nuunuudiyaan ku hormaraa marka sida meediyahaba yani looga war helay arrimaha iyaga ah, annaga ma dhayilsanin. Waxaan u magacaabay guddi nin janan uu hogaaminayo, korneelle ku jiraan, gaashaanla sare, gaashaanla dhex, kabtanna ku jiraan. Waxaan idhi arrintan run iyo beenkeena waana la haystaa, bulshadu waana haysataa, dadkiina loo dhiibay baa cabanaya, dadka ehelkooda soo fiirinayo oo kalokiyada in lacag laga qaado. Sheekooyinka horta intaanay u badanta, qodob qodobaan inkaga qancinaa. Qoraxdaa nagala gadaa beenay noqotay, raashinkiyaa la hadleeyeyna beenay noqotay. Sababta mataqaanaa ay u soo qaateenna waa idiin sheegaya. Muhiimadda oo dhan waa kalookiyadii, waa booqashadii waaye. Booqashadiyaa laga joojiyey, intaan unbaa jirta. Si ay u helaan booqashadii ayay barbagandadan u fidiyeen. Ma yeelayno wax aan qaranka ogolayn oon sharciga ogolayn, asluub ma ku dhaqmayso.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Horjooge Mustaf Xasan Aadan oo in muddo ah ka tirsanaa kooxda khawaarijta ayaa isku soo dhiibay ciidanka ammaanka ee ku sugan deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud.
Si wanaagsan maaragtay ila hadlay, aniga igu soo dhaweeyey, anigoo ku jiray kooxdii Al-Shabaab oo maaragtay jiqda ku jirtay, anigoo maaragtay nimankaas ka tirsanaa, in badan aan ka tirsanaa ayaan ah maaragtay ayaan ka soo baxay. Waan u imaaday ciidankii, waanu isku soo dhiibay. Wax dhibaato iyo aflaqaada ama maaragtay gacan wax igu samaysay lama arko. Marka saas awgeeda ciddii aniga ilamad ah oo jiqda ku jirta waxaan leeyahay barxad uu soo baxa, dowladdiinni oo shacabkiina joogay.
Shirka sanadlaha ah ee shirkadaha isgaarsiinta Bariga Africa ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoona shirkaasi ay ka qayb galeen shirkado Soomaaliyeed. Wariyaheyne Hanad Karama ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa lagu soo gebagabeeyey shirka sanadlaha ah ee shirkadaha isgaarsiinta Bariga Afrika. Shirkan oo ah mid sanadlaha ayaa waxaa kasoo qayb galay shirkadaha ka shaqeeya dhanka isgaarsiinta, waana shirkii labaad oo lagu qabto dalka Kenya. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ee Soomaaliya oo ka mid ah shirkadaha lagu casuumay shirka ayaa waxay kusoo bandhigtay fursadaha isgaarsiinta ee yaala dalkeena, waxaana ka mid ah lacagaha la iskugu diro taleefanada gacanta, dhanka adeegyada internetka iyo guud ahaan horumarka adeegyada isgaarsiinta ee ka jira dalkeena. Maamulaha guud ee shirkadda Somtel ee Soomaaliya, Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahim, ayaana ka warbixiyey muhiimadda shirkan iyo waxyaabihii kusoo bandhigeen.
Shirkani wuxuu aad muhiim ugu yahay, waxaa kasoo qayb gala East African Com, muxuu ahaa, dhammaan kambaniyada waaweyn ee ka howlgala ama ka shaqeeya, muxuu ahaa, East Africa iyo kambaniyada danaynaya inay maalgashadaan, muxuu ahaa, East Africa inay maalgashadaan. Marka kambaniyada technology ka shaqeeya oo dhan ayaa kasoo qayb galay. Runtii annaka Somtel ahaan, muxuu ahaa, markaan waxaan malinayaa shirkii labaad ee lagu qabto weeyaan, muxuu ahaa, Kenya. 2015kii ayuu halkan ka dhacay. Waa markii labaad oo shirku halkan ka dhaco, muxuu ahaa, Kenya. Si weyn baan uga soo qayb galnay runtii. Presence si fiican booth baan ka furnay meeshaan, si fiican baan uga soo qayb galnay. Muxuu ahaa, waxaan kusoo bandhignay annaka wixii aan haynay ee mataqaana caalamka aan tusi karnay ee aan ka hayno, muxuu ahaa, Soomaaliya, investmentiga aan gelinay iyo adeegyada aan ka bixino iyo capacity-ganaga. Dan runtii kambaniyo fara badan baa yaa nagu soo booqday oo aan kala share garaynay awooddanada iyo wixii aan ka qaban karno halkaa iyo investmentiga aan gelinay. Shirkadaha waxaa ka mid ahaa Safaricom baa ka mid ahayd, Airtel baa ka mid ahayd, MTN baa ka mid ahayd, China International, China Mobile baa ka mid ahayd, China Union baa ka mid ahayd. Shirkado fara badan oo ka shaqeeya xagga mobileka ama GSM-ka iyo kuwo badan oo ka shaqeeya xagga fiberka ka shaqeeya, intaba waan la kulannay. Waxaa kaloo la kulannay shirkado badan oo iyagana danaynaya sida shirkadahaas oo kale. Waxay wada leeyihiin mobile, muxuu ahaa, moneygii bay wada leeyihiin. Marka iyagana waan la kulannay inay mataqaana aan iska kaashan karno amaan, muxuu ahaa, East Africa aan iska kaashan karno in dadka, muxuu customerkanagu ay si easy ah wax isugu diraan oo ay adeegsadaan iyagoo mobile moneyga adeegsanaya, ay, muxuu ahaa, si fudud si kullina way soo wada dhoweeyeen. Barhkood halkan aanu sessiono kale iyo kulamo kale kula ballansannahay, kuwana waxaan ku marti qaadnay inay dhinacayo Soomaaliya noogu yimaadaan, Muqdisho noogu yimaadaan, Hargeysa noogu yimaadaan, arkaan waxaan halkaa ka hayno. Aad iyo aad bay ugu riyaaqeen, aad bay ugu qanceen. Insha Allahu tacaala marka waxaan rajaynaynaa inay halkaa ka soo baxdo ama ay noo noqon doonto start up fiican oo mataqaanaa shirkadahaas aanu, muxuu ahaa, bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda xiriir wanaagsan iyo, muxuu ahaa, business fiican aan wada yeelan doono, insha Allahu tacaala.
Dalkana Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka Bariga Afrika kuwooda ugu horumarsan adeegyada isgaarsiinta, sida lacagaha mobile moneyga iyo weliba sidoo kale dhanka adeegyada internetka. Hanad Karaama, Warbaahinta Qaranka.
Wejiga labaad ee imtixaanka macalimiinta qeybta gobolka Banaadir ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Hanad Karama ayaa mar kale warkaasi faahfaahinaya.
Waxaa maanta Jimcaha lasoo gebagabeeyey imtixaanaadkii dhanka afka ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliimta Sare ay ka qaadaysay macalimiintii dhowaan qaadatay wasaaraddu, gaar ahaan qeybtooda gobolka Banaadir. Imtixaanaadkan oo ah mid oral ama afka ah, isla markaasna su-aalo kala duwan lagu weydiinayey macalimiintii dhowaan kasoo gudbay imtixaankii hore ee lagu kala xulinayay macalimiintii qaadanaysay wasaaradda waxbarashada, ayaa waxaa guud ahaan gelayay 2770 macalin. Si gaara waxaa gobolka Banaadir imtixaankan ku gelayay 1045 macalin oo uu maanta usoo dhammaaday, iyagoona imtixaanka ku galay afar goobood oo kale ah xarunta Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga ah ee AGA ee ku taala degmada Shangaani, iyo sidoo kale xarumaha kale ee kale ah iskuulaadka 20-ka Disembar iyo sidoo kale 21-ka Oktoobar iyo xarunta tababarada wasaaradda waxbarashada ee Gaheer ee degmada Xamar Jajab. Waxaana imtixaanka qaadayay guddi ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale macalimiin ka socda Jaamacadda Ummadda iyo weliba khubaro kale, kuwaas oo ayaguna korjoogto ka ah imtixaanka. Sidoo kale gobolada dalka ayaa qaarkood la filayaa in maalmaha soo aadan looga fadhiisto imtixaanka oralka ah ee laga qaadayo macalimiintii dhawaan soo gudbay, halka gobolada qaarna isla maanta looga fadhiistay. Gudoomiyaha guddiga qaadashada macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada, Xasan Maxamed Cali, ayaa ugu sharaxaad ka bixiyey howlaha imtixaanka wejigiisa labaad ee dhanka afka ah ee laga qaadayay macalimiinta, gaaraan kuwa uu maanta usoo dhammaaday ee gobolka Banaadir ku galayay.
Maanta oo ay tahay 28-kii bisha Abril, waxaa noo soo gabagaboobay qeybo ka mid ah oo soo gabagaboobay barnaamijkii lagu qaadanayo macalimiinta Qeybtiisa interviewga oo wejiga labaad ahaa ayaa maanta meelo badan noogu soo gaboobay, khaasatan gobolka Banaadir, ilaa iyo lagu qaadayay afar xarumood lagu qaadayay. Afarta xarumood hadda waxaan joognaa xaruntii Gahayr oo ay laba banel fadhiyeen iyo xaruntii Akademiyada Af Soomaaliga oo iyadan runtii lagu qabtay saddexda maalmood lagu qabanayay banel ka mid ah interviewga. Wuu noo soo gabagaboobay qeybahaas oo dhan, alxamdulilah. Waxaa hadda gabagaba ah iyagana labadii qeybood oo kale. Marka gobolka Banaadir guud ahaan waxaan leenahay saacadaha soo socdo waxaa dhammaaday interviewgii loogu talagalay in laga qaado macalimiintii qaranka in la qaadanayo oo ahaa 1045 macalin interviewgii. Waxaana kasoo bixi doona, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa kasoo bixi doona 1000 macalin oo la rabo interview inay kusoo baxaan. Cilado yaryar way jireen, ama qof maqan oo kasoo gaari waayey oo maaragta ama cudurdaar jiray, ama qof xanuunsan iyo ama qof meel ku xayirmay way jireen. Ciladahaasna waa la xaliyay, laakiin alxamdulilah si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday.
Imtixaankan ayaa kii labaad oo macalimiinta laga qaadayo, waxaana imtixaanka intuu socdo si gaar isha ugu haya khuburo ka socda wasaaradda waxbarashada markii laga soo tago guddiga imtixaanka qaadaya. Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimaha xafiiska horumarinta manaahijta ee wasaaradda waxbarashada, iyo sidoo kale Cali Cabdulaahi Xasan oo isna xubin ka socday guddiga, ayaa iyaguna dhankooda sharaxaad ka bixiyey intii uu socday imtixaankan.
Howshan waxay socotay muddo 3 beri ah oo ay ka shaqaynayeen guddiga loo xulay in guddiga macallimiinta qaranka iyo markaa khubaro loo soo xulay inay qaadaan imtixaanka afka ah ee laga qaadayo macallimiinta. Marka laba shaqaa socotay: guddiga imtixaanka qaadaya iyo guddiga macallimiinta oo xubin kasta ama xubin xubin ay ka joogeen meesha imtixaanka lagu qaadayo si ay u kormeeraan guddiga imtixaanka qaadayay shaqadiisa, hufnaantiisa iyo maxay ahayto daahfurnaantiisa si ay u ogaadaan. Marka runtii shaqo aada u qurux badanay ahayd.
Waxaan rajeynayaa markaa macallimiintan marka horeba imtixaan qoraala lagu soo xulay, haddana markaa afka ayay ahayd in la weydiiyo. Waxaan markaa dareensanahay waxyaabaha ee qoraal kusoo gudbay oo macallimiinta qoraal kusoo gudbay inay yihiin macallimiin markaa afafkana markaa si fiican aga shaqeeyay marka la weydiiyey.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana wararka caalamka. Sarkaal ka tirsan xisbiga talada haya ee Amxarada dalka Itoobiya ayaa toogasho lagu dilay. Madaxii xisbiga Prosperity Party ee haya talada gobolka Amxarada ee dalka Etoobiya ayaa toogasho lagu dilay, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Girma Yeshitela ayaa kasoo laabtay safar rasmi ah markii weerar gaadmo ah lagu qaaday meel 250 kilomitr waqooyi ka xigta caasimadda Addis Ababa, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay xafiiska isgaarsiinta ee gobolka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dilkani ku tilmaamay mid laga xumaado oo laga naxo, waxa uuna ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen kooxaha xagjirka ah ee aan la magacaabin, kuwaas uu sheegay inay doorteen in ay hub ku xaliyaan khilaafkooda halkii ay wadahadal ku dhammayn lahaayeen. Dilkan ayaa yimid toddobaadyo kadib markii ay dowladda federaalka ku dhawaaqday in ay kala dirtay ciidamada gurmadka ah, kuwaasi oo kacdoono iyo rabshado baahsan ka abuuray Amxaarada. Mr Girma ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulmay dadka kasoo horjeeda kala dirista ciidamada, kuwaas uu u arkay mid kamid a wejiyada ka dambeeya tallaabadan. Dilka siyaasiyiinta sarsare maaha mid ku cusub Amxaarada. Sanadkii 2019-kii hogaamiyihii gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare ayaa la dilay, iyadoo lagu tilmaamay iskudaygii afgembi ee gobolku ee fashilmay. Waanageynta warkii habeen aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa warkan warkiis xiga aan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.